Wiil yaraa wuxuu i weydiiyey, wiil yar, ilmo yara, wuxuu yidhi: "Aabbo, malakumoodku waa meeqo?" Waxaan dhahay: "Hal baan ku ogaa, hal waa." Markaasuu yidhi: "Hal qof, hal malakumood, malaayiin qof suu nafta uga qaada hal mar? Malaayiin, cunug yar waa, suu malaayiin uga qaadaa nafta? Ma la eryaa?" Fikiru keenay, waa la qancinaa. Waa soo waday, bannaankaan geeyey, qoraxda fiiri ayri. Waan fiiri, ma nagu aadan tahay? Haa, ani adiga haa. Meeqa malyanoo qof ay ku aadan tahay hadda? Waa malaayiin, malaayiin.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Haweeneydii ka ooysiisay Malakulmowd. Waxaa la wariyey in Alla uu Malakulmowd uu u diray in uu nafta ka soo qaado haweeney. Markuu u yimid Malakulmowd si uu nafta ugu qaado haweeneydii ayaa waxa uu arkay iyadoo keligeed ah iyo sidoo kale dhallaan yar oo ay nuujinayso naaska, isla markaana waxa ay joogeen meel saxaro ah, hareerahoodana ma uusan jirin qof xilligaasi ku sugnaa. Markii uu arkay Malakulmowd xaaladdeeda, iyadoo uu weheliyey dhallaankeeda yar, qofnana uusan hareerahooda joogin, isagana uu ugu yimid si nafta uu ugu qaado, ayuu xakameyn waayey naftiisa, wuuna ilmeeyey isagoo u beernaxaya cunuga yar. Haddana waa uu ku qasban yahay in amarka Alleh uu fuliyo maadaama Rabbi uu ku sifeeyey malaa'igtiisa.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kama hor yimaadaan Rabbi waxa uu faro, wayna ku dhaqaaqaan awaamiirtiisa. Tallaabadaas kadib, iyadoo laga joogo sannado badan, ayaa Alla waxa uu Malakulmowd uu u diray inuu nafta ka soo qaado nin dadka ka mid ahaa. Markii uu Malakulmowd uu u yimid ninkii lagu soo amray in ruuxdiisa uu ka soo qaado, wuxuu arkay inuu yahay nin aad u da'weyn. Wuxuu ku tiirsanaa ushiisa, wuxuuna la joogay nin birtumo ah. Wuxuu ka codsanayay ushiisa ama bakooradiisa qaybta hoose bir in loogu dhajiyo si aysan ciidda ugu cunin, amaba aboor si ushiisa ugu sii tukubo sannado badan ama ugu socdo. Markaas ayuu ishayn waayey Malakulmowd, isagoo qoslaya lana yaaban dadaalkiisa iyo rajadiisa dheer ee nolosha uu ka qabo odayga, isagoo da'daas soo joogay, isla markaana aan ogeyn in ilbiriqsiyo uun hadda ay u harsan yihiin. Ilaahay ayaa u waxyooday Malakulmowd isagoo yidhi: "Cisigayga iyo weynaanteedaan ku dhaartee, midkii kaa oohsiiyey waa midka kaa qosolsiiyey." Dhallaankii yaraa isagoo naaska nuugaya nafta laga qaada hooyadiis waa ninkan uu ku qoslay Malakulmowdka ee rajada ka qabay inuu sii noolaado. Haddaad dhammaysatay, fadlan walaal soo qor mid ka mid ah magacyada Ilaahay.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
La soco qaybta xigta. Waad ku mahadsanta daawashadaada muuqaalkan, like saar. Waa wacyigelin guude, hadda inoo share gareeya.